Degmada Jariiban tacliintii sare ee baahida weyn u qabtay, maadaama ay tahay deegaan nabadoon oo xaaladeedu amniga iyo xasiloonida ay aada u sarreyso, 100% ay tahay, alxamdulilah. Tacliintii asaasiga in muddo dheer soo waday, wuxuu deegaanka u baahan yahay in uu helo tacliinta sare. Ujeedooyinka marka maanta Jariiban Technical College ama kuliyadda Jariiban ee teknolojiyada looga furayo deegaankan Jariiban iyo dhulka ku maarata wegeer ku nawaaxigeeda, dhul ku hareereysan, waxa weeye in laga baahi tiro dadka ku dhaqan deegaankaas inay helaan tacliintii laga yaabo inay meelo fogfog loo aadi jiray. Ujeedooyinka loo furay marka waa arrintaas, in dadka deegaanka Jariiban ay helaan tacliin sare oo baahidooda dabooli karta, ayna kaga kaaftoomaan inay deegaankoodii ka barakacaan, meelo kale ay aadaan, iyadoo laga yaabo in badan oo dadka ka mid ah duruufta dhaqaale inaysan u saamaxayn. Marka waa fursad usoo kordha deegaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan oo mahad ku leh, mahaddiisana aan la soo koobi karin. Kadibna waxaa dee abaalkaas iyo mahadda ay u sugnaatay waxa weeye dadka Jariiban ku dhaqan wey. College maxaa looga dhigay? Waxbarashada dadka hadda ay u baahan yihiin deegaankan waa soo dhisid iyo diyaarin loo diyaar garaynayo in ay u gudbaan heerka jaamacadda ee sare ee aqoonteedu ay tahay mustawo jaamacadeed ama level jaamacadeed. Dadka oo hadda dugsi sare iyo dugsi hoose dhexe iyo maaragtay barnaamijta lamida ku diyaarsaday deegaankooda, waxyaalo badan baa ka dhiman xagga farsamada iyo xagga aqoontaba ay u baahan yihiin in laga soo dhiso. Taa darteed, insha Allah, jaamacadda waa la gaari doonaa, ama iyadaa qaban doonta ama jaamacado kale iyo deegaanada wixii ka suurtagala ayaa lagu taageeri doonaa. Hadda waxa weeye barnaamij college ah oo lagu soo dhisayo dadka, looguna diyaarinayo inay u gudbaan si sahlan oo ay la qabsan karaan tacliintii jaamacadeed. Qaabka wax loogu baranayo deegaankan ama jaamacaddan waxa weeye qaab college ah oo heer diblooma ah, la baranayo luqadaha, luqadda Ingiliishka iyo luqadda Carabiga, iyo barnaamij dibloma oo ku saabsan health science ama caafimaadka, nursingka iyo medical laboratoryga iyo public health, waxyaale ku saabsan oo dibloomooyin ah, iyo diploma sidoo kale maamulka iyo maareynta, business administration, human resource management iyo waxyaalaha la midka, accounting iyo managementka lagu baranayo, maamul wanaagga ayaa iyadana diblomaha jiri doona, insha Allah. Sidoo kale teknolojiyada iyo magaca si loo xaqiijiyo computer science-ka, information systemka, dibloomooyin ka mid ah ayaa iyagana bixi doona. Marka waxyaalahaas basic ah ayaa lagu baran doonaa, insha Allahu tacaala. Jaamacaddu waxay hadda ku howlgelaysaa meeshaan xafladda maanta aan ku qabanay ayaa waxay tahay deegaanka ay ku shaqayn doonto. Waa guri maaragtay loo waqfay oo la siiyey, jazaahum Allahu khayran, dad ahalka deegaanka ayaa la baxay. Jaamacaddana dayactir yar bay ku samaysay ay loo diyaariyo. Waxay kaloo leedahay jaamacaddu ama maarata kolleejkan hadda noo bilaabanaya dhul hanti ah ayuu deegaanka Jariiban ku leeyahay, dhul yacni maaragtay 100 mitir oo 100 mitir lagu dhuftay oo jidkaas ku yaala ood wada garanaysaan ayay leedahay. Hanti ayay u leedahay, mustaqbalka waa loo dhisi doonaa, insha Allah. Inta laga gaarayana halkan ayaa ay kusii shaqayn doontaa. Waxaa kaloo la diyaariyey galaasyada wax lagu baran lahaa, qalabkii wax lagu dhigan lahaa, oo maanta xafladda qayb maarata hadda ay maarata ay soo dhoweyntii fadhiga uu ka mid yahay, iyo galaasyadii wax lagu baran lahaa, iyo qolkii xafiiska maamulka, iyo deegaankii macallimiinta, iyo qaybihii kale ee agabka jaamacadda lagu qaban lahaa. Waa hantida hadda ay leedahay jaamacadda ku shaqayn doonto. Jaamacaddu manhajka ay ku shaqaynayso iyo kolleejkan wuxuu ku shaqaynayaa manhajka iyo waxbarashada waxa maaragtay uu hoos imaanaya Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Gaalkacyo. Manhajkeeda ay dhigto oo barnaamijka dibloomooyinka iyo koorsooyinka la midka ah ayaa laga bixinaya xagga luuqadaha iyo barnaamijta la midka ah. Shahaadada waxaa maarata bixinaysa Jaamacadda Bariga Africa ilaa ay maarata labada sane u horeeya, ilaa macadka kolleejka uu si fiican tabto toosan lacagta u saari doono. Shahaadada waxaa ka saacidi doona Jaamacadda Bariga Africa ayaa ka saacidi doonta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Macallimiinta wax ka dhigi doonta Soomaali iyo ajnabi way isugu jiraan. Maamulka wuu hadli doonaa, insha Allah. Qaybtan Jariiban maamulkeeda, kolleejkan maamulihiisa waa nin deegaanka ah, wax soo bartay, kuna qanacsan inuu deegaanka ka shaqeeyo. Macallimiinta qaybta Ingiliishka ayaa hadda noo bilaaban doonta. Macallinkii dhigi lahaa wuu joogaa, insha Allah, haddaba waa diyaar. Isdiiwaangelinta iyo qorshaha jaamacadda berri oo Sabti ah way bilaabanaysaa, maadaama maalmihii ciiddii munaasabadii lagu jiro. Bacdalciidna waxbarashadii toos ayay u bilaabanaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaana hadda bilaabanaya qaybta English language-ka oo macalinkeeda uu diyaar yahay.
Iyo qaybta kombyuutarka iyo diblomeynka kale aan sheegaynay, wixii diyaar u ahay dad ah ee ka faa'iidaysan kara.
Macalinka dhigaya Ingiliishka iyo macalimiinta dhigaysa kombyuutarka waa diyaar. Diiwaangelinta way socotaa haddeer, oo arday qayb ayaa isdiiwaangelisay, intermediate iyo elementary ah. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta reer Jariiban, registrationka qaybta hore 30-ka qof ugu horeysa waa free. Awal suu sheegay maamuluhu, free waxaa ahaa feega caadiga ee lagu dhigto, laakiin xafiiska iyo shaqadiisa waxay u baahan tahay mar walba in qofka xafiiska ka shaqeynaya uu qaato registration fee uu ku shaqeynayo, faylashan uu ugu xareynayo qof walba iyo faylkiisa gaarka. 30-ka qof ugu horeysa hadda uu sii buuxsami rabaa, dad elementary ah iyo dad intermediate English ah iyo dad baranaya computerka. Waxaa jiri doona maalmaha soo socda ayadana in la furo qaybaha kale, dibloomooyinka kale. Hadda waxaa si toosa u bilaabmay dibloomada Ingiliishka iyo computer application, oo ah inta hore oo dibloomada ka horeysa, iyo Ingiliishka qaybihiisa kala duwan. Waxaan aad ugu bishaareynayaa bulshooyinka reer Jariiban inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Markii dhinac la fiirsho, waxaa ka socda dalkeena ama degmadeena waxaa ka socda horumar, horumarkaas oo ah horumaro kala duwan oo dhinaca arrimaha bulshada ha noqdo, dhinaca mashaariicda ka hirgelaya dekadaha iyo ma taqaannaa garoomada diyaaradaha ha noqdaan. Waxaa ogaataan waxay u baahan yihiin hadhow markii la gaaro waqtigii laga shaqeyn lahaa mashaariicda la dhisayo inay u baahan doonaan shakhsiyaad ka shaqeeya. Waxaan rajaynayaa dufcadda ugu horeysa ee ka baxda kuliyadda tiknolojiyadda Jariiban inay noqon doonto dufcadda u badan ama shakhsiyaadka u badan ee ka howlgeli doona, haddii uu Rabbi idmo, mashaariicda ka socda dalka.
Marka hore, Ilaaha weyn oo waaxid ah oo noo oggolaaday inaan isu nimaadno xafladdan sharafta leh oo quruxdan leh, Ilaahaasaan mahad u celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka xigta, waxaan ammaan u jeedinaynaa intii soo abaabushay, intii soo agaasintay, inta soo aqbashay, intaasna mahad baan u celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh, iyagana mahad baan u celinaynaa. Waxaan salaamahayaa inta ka soo qayb gashay, qof walbaba taytolkiisa iyo wuxuu yahay iyo karaamadiisa iyo sharaftiisaan ku salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan intaa ku dhaafo, ujeedka meeshaan laga leeyahay qofkii garanhayaana waa garanhayaa, qofkaan garanayna waa garan doonaa. Ma aha in la wada garanhaya hadda, ma aha inaan la wada garanayn. Qof garanhaya iyo qof garan doonaa la noqonhayaa haddii Alla idmo. Waxaan kaloo sheegayaa fursaddan qaaliga ah inaan uga faa'iidaysta rabaa. Dad baa hawsha tan eed u galay oo socod u galay oo hawl u galay oo dhaqaalihiisi ku baxshay oo naftiisi ku baxshay oo juhdigiisi ku juhdi galay. Ayaga yaan laga abaaldhicin oo la odhan. Dadkaas sida aan sheegahaya waxay u badan tahay waxba inayan ka rabin amaba wax baran karin, laakiin waxaa faa'iido u ah dadka wax baranaya, waddanka wax laga baranayo. Waxaa jira haatan Aadan Maxamed Cigaal wuxuu lahaa: aabbahay ma tegin badan, aabbahay iyo aabihiis, aabihiisii shanaad Jariiban midna ma imaan, haddana ayadaanu jeclahay. Maxay tahay? Waddanka ciidda, meesha ciidda taal baa u yeeryeeraysaa. Xuduntiisii horaa taal, abkiisii, awowgiisii, isirkiisii horaa ku dhashay. Sidaasuu ugu hiilinayaana waxbarashada maanta kama rabo, lacagna kama rabo, waxna ka siyaadsan mahayo. Sidaasuu u hiilinaya. Wuxuu ugu hiilinayaa inay ummadda la tartanto, inay wax la noqoto, inay ka sarbadho, inaan loo faanin, ayadoo ay u faanto. Saasuu isagana Ilaahay mahadaha ka gaadho. Dad kale oo waxaa jiraan aan ka mid ahay oo haatan buuggii qalin qaadanayn, buuggii qalin qaadanayn, oo raba inay meelahoodaas iska gowgow yidhaahdaan maahe Ingiriisna u baran karo. Awal baanaan ku aqin, waa laga warqabaayo. Ninkii yidhi baan ahay Ingiriiska survey baan ka aqaan, ninkaasaan awal baan aqin anigu Ingiriiska. Dhalinyaroy, gabdhow, waxbarashadu fil ma leh oo magac ma leh oo reer ma leh oo inaa ma leh. Qof walbiba wuxuu bartay baa raacahaya.
Weliba dhallinyaray, waxaad yeeshaan, annagaa gaabinay waagii hore, annagaa gaabinay, ha gaabinina. Annagaa tala dhaaftayaan, tala idin dhaafa. Annagaa asaaga iyo inaan u hamaalla maahay la shaqaysan weynay ee hala shaqaysan waaynin. Annagaa tali weynay, ina loo taliya ma ahe, waayo qofaa wax aqooni ma talin karo, runtaa la rabaa. Dhallinyaroy tashada, gabdhahow tashada, wiilashow tashada, dadkoo dhaba ha ku tashado, ha ku taa.
Wax badan baan baahi u qabnay. Nin baa maalin dhaweyd wuxuu lahaa cilmiga waxaa keena baahida. Ma xasuusta, mar dhoweyd bayba kolley ahayd. Markii la baahdaba waxaa la baranayaa cilmiga looga bixi karo baahidaas. Waxaan hadalkaa u leeyahay baahida aan u soo aragnay jaamacad, baahida aan u soo aragnay markii ilmahayagu ka baxaan secondary, hadda cirkaa dheer ceelkaa dheer baan joognay. Boqolkiiba haddaanu nahay reer Jariiban ma dhammayn shan qoys, saddex qoys waxa awooda ilmahooda inay meel kale u diraan. Xataa hadday u diraanna waxa weeye, waxaa la yidhi timir laf baa ku jidho, inta ama tahriibay ama maaragtay carruurtii dhibaato ka raacday ama lagu kharash garoobay waa isla garanaynaa. Ilaahay mahadii wey galabta iyadoo iska soconaysa hadday Jariiban noogu timid oo waxana laka rabo inaan wax baranna maahay, bataatanba waxana laka rabo aan la arag. Ilaahay mahadiis wey. Yaanaa noqon. Waxaa la yidhi tukuhu, waxaa la yidhi nasiib caanaha nasiib uu ku arka waa leeyahay, laakiin kuwa uu ku calfada ma leh baa leeyahay. Nasiib uu ku calfada ma leh. Haruurka daantu kaga istaagayaa waana daadinhayaa goortu dhan dabco. Marka reer Jariiban yaanaan saas noqon.
Aad iyo aad waxaan u soo dhaweyneynaa jaamacadda galabta meeshaan loo fadhiyo. 100% baan soo dhaweyneynaa, raalli baanu kana. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mid waxtar leh oo waxbarasho leh inay noqoto. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa jaamacadda iyo wax allaala wixii waxbarashaa. Waxaan ku dardaarmayaa oo kale, horta adduunka intii la joogo waxa u fiican diinta ugu fiican, Qur'aanka, diinta. Qofkii waxa weeye waa maqlaysaa Aadan Maxamed Cigaal, jaamacadahana mas'uul buu ka yahay, diintana dadka ugu sarreysa oo waxa weeye ka warreeyo culimmada uu ka mid yahay. Waxa uu inoo keenay waa diin iyo jaamacad iyo nooc walbaba iyo wax walbaba weeye. Marka dadka waxaan ku taarsiibaya anugu, marka ugu horeysa gacanta midigta diinta in lagu qabto, marka labaadna waxa weeye lagu qabto bidixdana, marka labaadna midigta lagu qabto. Waxbarashada, jaamacadaha, iskuullada, waxbarashada, wax kasta oo la baranayo waa wax adduun iyo aakhiraba dadka wax taraya. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Innagu Ilaahay baa mahad leh, Jariiban intaanoo macallin weligood iskugu imaan. Inta hadda macallin fadhida oo meeshaa fadhida iyo inta magaalada ku jirtaba oo awal ama dugsi sare ahayd ama dugsi dhexe ahayd oo ama meelo maaragtay ahayd maaragtay sida maaragtay muxuu ahaayo meelahan kaloo birbaatiga oo kale ahayd, maantana waxaa soo kordhay jaamacadihii. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waa u sacabinay wax alla wixii odayaashii yidhaaheen baa wanaaggu buu ku jiray. Waxaan leeyahaa marka ummadda meesha isugu timid, rag iyo gabdho, Ilaah baa isugu kaaya keenay, Ilaah baan ku mahadinaynaa. Haddaas Ilaah baa leh intaana inay isku timaaddo, mahaddaas Ilaah baa leh, Ilaah baa lahaa, Ilaah baan ku mahadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Sida jaamacaddan wanaagga ay leedahay iyo wanaagga loo keenay iyo sida haatan loo soo dhoweeyey, sida ay sheegeen bay ahayd, waa runtii.
Dhammaan maamulka iyo shacabba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dadka xafladdan soo abaabulay, dadka ka soo qayb galay, waa mahadsantihiin. Wax kasta oo la soo la keeno dad baa ka soo shaqeeyey, dad gaara ka soo shaqeeyey.
Waktigooda geliyey, waxaa la yidhaahdo dhaqaalahooda geliyey, wax miis iska soo fuulaa ma jiraan. Marka dadka ka soo shaqeeyay arrintan waa inaanu ugu abaal hayno una ducayno. Waxaan leenahay Allah ka ajarsiiyo. Annagana waxaa laydinka rabaa inaanu abaalkeeda u ognahay kuna tixgelinno. Waxbarashada horaa loo sheegay oo Axmed baa sheegay, wuxuu yidhi aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Marka isu sheegi mayno aqoon iyo aqoon la'aan waxay tahay, isu sheegi mayno. Haddana aqoon sare hadba waxbarashadu hadba level bay joogtaa. Jariiban hal mar bay waxay lahayd hal fasala, hal qol ah bay mar lahayd. Dee Ilaahay mahadi wey maanta haddaanu heer jaamacada marayno. Dadaalkaasna dad baa soo gaarsiiyey heerka ay marayso. Dad waa soo wadeen, dadna dhexda kaga soo dhaceen, dad hadday bilaabeen oo waxbarashadii sare ah. Marka dhammaan waxaan leenahay hore iyo dibba dad ka soo shaqeeyey khayr Allaha siiyo.
Alxamdulilah, waxaa maanta inaan nasiib u yeelanay inaan helno macad, aan nasiib u yeelanay inaan helno jaamacad. Intaas waxaa ku mahadlay qof kasta oo ka soo shaqeeyey, ama dibad ha jiro ama dal ha joogo ama Jariiban gudaheeda ha joogo, waana uu ku mahadsan yahay. Taariikhdaana xusi doonta haddii maanta la leeyahay xataa dad dhigtaa lama hayo oo dadku si ugu yaraanayaan. 5ta sano soo socota ama 3da sano soo socota, aniga lafteyga anaan ballan qaadaya in la helayo kumanaan qof oo dhigato oo xataa qaarkood la dhahayo fasallo tiro badan bay u baahan yihiin ay ku dhigtaan. Waxbarashadu waa laga maarmaan, dadkuna aqoon bay u baahan yihiin. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan, sida xaggaa noogu qoran gidaarada waxbarashada dhan ku qoran. Reer Jariiban weli waxay u baahan yihiin aqoon tiro badan.
Waxaan leeyahay jaamacadda la soo dhoweeyo. Waxaan rabnaa insha Allah mustaqbalka in jaamacadda haddii la soo dhoweeyo, iyaga laftirkooda dadaal dheeri inay bixiyaan. Mar walba waxaan leenahay waa la soo dhoweynayaa, laakiin waxaan ka rabnaa qolada jaamacaddana tayada waxbarashada in mar iyagaan waxaan leenahay tala siinaynaa markaan, maadaama raggii igu horreeyey ay lahaayeen soo dhoweynta, aniga iyagaan ku noqonaya oo iyaga waxaan ugu noqonayaa waxaan ka rabnaa degmada inay yeelato jaamacad taya leh oo dadku ay ka faa'iidaan oo leh standardkii waxbarashada oo jaamacadaha lagu yaqaano. Iyagaan ka rabnaa soo dhoweynta ka bacdi. Marka ma Aadan iyo qolada muxuaha guddiga ah ee jaamacadda ee keenista iyo dadaalka waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan ka sii rabnaa jaamacad taya leh oo waxbarashadeeda tayo ay leedahay oo la tartanta jaamacadaha gobollada kale iyo adduunka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal inaan idhaahdo meesha ma istaagin, hadalkii waa la wada yidhi waana dhammaaday, laakiin waxaan leeyahay saddex kelmadood oo maaragtay aniga maaragtay maamul ahaan ii khuseeya inaan meeshaa kaga hadlo. Waxa weeye tacliintu waxay u kala baxdaa, intaan ka bilaabin jaamacadda horta baa soo dhaweynayaa. Ka guddoomiye ahaan aad baan u soo dhaweynaya. Jaamacaduhuna Ilaahay ha noo badiyo, iskuulladana Ilaahay ha noo badiyo, wixii geli lahaana Ilaahay hana siiyo. Midaan aan raba inaan ka hadlo waxa weeye, horta waxbarashadu labay u qaybsataa labo. Mid waxaa la yidhahdaa NFE, waa waxbarashada dadban. Midna waxaa la yidhahdaa formal education, iyaduna waxa weye waa waxbarashada tooska ah. Jariiban waxaan arkayaa waxbarashadii tooska ah in ay maaragtay ragga howlaha wada iyo maaragtay ama dabadda iyo gudaha isku xiran inay tii tooska ah ay wadaan, tii non formalka ahaa in laga tegey baan halkaas ka arkaya. Laakiin waxa weye ereygan markaan arko maaragtay Jariiban Technical College ama maaragtay collegekan maaragtay farsamada ah markaan arko, waxaan xasuusanayaa inuu NFE yahay oo kale baan u xasuusanayaa. Ilaa waxaa soo geli karaa farshaxankii baa soo geli karaa, waxaa soo geli kara maharqaankii, waxaa soo geli kara maaragtay alxankii, makaanigii, waxaa soo geli kara carpenterkii, maaragtay wixii oo dhan, nijaarkii, wax walbaa soo geli, fuundigii baa soo geli kara. Marka markaan arko technical college markiiba waxay ii noqonaysaa inaan maaragtay NFE halkaa iga muuqday ba. Laakiin ma moogana in luqadaha lagu barto iyadoo technical college ah, in luqadaha lagu barto, in maamulka iyo maareynta la barto, in xisaabaadka la barto, in luqadaha la barto. Kama mogana marka la arko technical college iyadoo ah oo farsamada ah inay noqoto, intaasna kama moogana.
Dhammaan xafladda inta isugu timid, qof walba, ama ha ahaato doctoorada ama ha ahaato maamulka gobol degmada wixii ka jooga, aqoon-yahanada oo arkahayay aan mar la xusinoo tiro badan oo gobollada fog intay wax ku soo barteen maanta gurigoodii ku soo noqday, ayagana si gaar aan u salaamahaya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, nuxurkii hadalkii waa la yiri. Saddex tifood baan ka hadlahayaa. Midda ugu horeysa, jaamacadda ama kulleejka dadkii ku soo dadaalay oo keenay waa mahad baan ugu celinaa. Ilaahay baa mahad leh. Aad baan waxaanu leenahay waxaa loo baahnaa, hadda ka hor baa loo baahnaa in dadkan waxbarasho la baro, inta sida waraabihii loo ciilahaa, in caruurta wax la barto, in dadku diin iyo maadiba la barto. Horta si gaar ah saasaan waxaan leeyahay mas-uuliyiintii, ama odayaal ha ahaadeen ama aqoon-yarna ha ahaadeen ama dabadii gudaha isku jireen, silsiladaa dadka isku xiray oo maanta miro dhashay, waa si gaaraan u salaamayna. Khayr Allahna siiyaan leenahay.